Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, oo uu weheliyo Guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta si wadajir ah u gudoomiyey shir looga hadlayay hanaanka ay ku wada shaqayn karaan hay'adaha gargaarka bixiya iyo dhigooda dowladda Federaalka Soomaaliya. Shirkan waxaa ka soo qayb galay ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, madaxda hay'adaha UNOJ, WFP ee Soomaaliya, xubno ka socday Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, hay'adda SODMA iyo wasaaradaha gargaarka dowlad goboleedyada dalka ka jira. Shirkan ayaa lagu lafaguray sida ay dhinacyadan uga wada shaqayn karaan marka abaarta jirto, gargaarkan uu yar yahay, sida bulshada gurmad ku filan loo gaarsiin lahaa. Waxaana ka soo baxay shirkan in dhinacyadan yeeshaan kulamo joogto ah iyo wada shaqayn dhow, in dowladda Federaalka Soomaaliya hormuud ka noqoto inay isticmaasho kheyraadkeeda gudaha iyadoo adeegsanaysa ganacsatada iyo qurbo joogta. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Shaqada iyo Arrimaha Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Aamine Xuseen Cali, ayaa sheegtay in dadka isbeddelka cimilada saameynta ka soo gaartay ay hay'adda SODMA gurmad degdeg ah ay gaarsiiso, ayna ku ammaanayso shaqada adag ee bulshada Soomaaliyeed hay'addu u hayso.
SODMA shaqadeeda aaday u fiican tahay. Annaga ka wasaarad ahaan, SODMA hooshaas markay qabato, annaga waxaa annaga sameynaa, waa ka daba baxnaay dadka tabarta daran, taagta daran, inan biyaa ku dhacay, waxaa ku dhacay kastay haysteen, hadday masage aheyd iyo hadday bariis u ahaa iyo haddii beer u baxaysay iyo hadduu dadku waxay iskugu jiraan subaxi waagi markuu beri, dadku waxay iskugu jiraan ku beer leh, ku beerta falaayo, ku geed falaayo, dadkay iskugu jiraan. Ummadii waa isku kor nooshahay. Intii oo dhan waxay kasoo xirmaysaa shaqadii ay hayeen markuu roobka da'o ama abaaraha dhacdo, waxaas dhanaa kasoo xirmay. Markay kasoo xiranto, qofku wuxuu rabaa wuxuu cuno, wuxuu ku noolaado, wuxuu ku sugo intii dad ooga imaanaya ama roob Ilaahay ku siinayo, wixii uu ku sugi lahaa ama kaash ha ahaato. Annaga kaararkaas ayaa ka wasaarad ahaan aan oga shaqaynaa. Qolada fanka bixiso waxaan ka codsanaynaa markii ay gaarto xaaladahaas oo kale in ay la kaashato wasaaradda shaqadeedii say u qabsato, ay dadkii gargaar deg deg eh, maadaama ay SODMA gaarsiiso, annaga gargaar deg deg eh oo kaashka inaan gaarsiino.
Doctor Ismaaciil Jimcaale, oo ah madaxa farsamada ahna madaxa qaybta horumarinta barnaamijka hay'adda SODMA, ayaa ka warbixiyey shirkan iyo waxyaabaha ka soo baxay kulankan.
Waxaa ku lafagurayay hay'ado kala gedisan oo international community ka kooban iyo dabcan dhigooda dowladda oo ay ku jirto Wasaaradda Shaqada Shaqaalaha iyo hay'adda SODMA oo ayadoo coordinationkan oo dhan soo abaabushay. Shirka waxaa ka soo qayb galay madax sare oo isugu jira Soomaali iyo kuwa aan Soomaali ahayn intaba. Waxaa mas'uuliyadda adiladinka leeyahay shirka iyo daadihintiisa iska lahaa hay'adda SODMA iyo Wasaaradda Shaqada iyo Shaqaalaha. Wasiir ku-xigeenkaa joogay, isagaa furay si official ah, muxuu ahay, iyo hay'adda SODMA guddoomiyaheeda. Shirka si kooban waxaa uga soo baxay qaabka lagu wada shaqayn lahay, hanaanka ugu wanaagsan oo lagu wada shaqayn karo oo ay ku wada shaqayn karaan hay'adaha gargaarka bixiya iyo dhigooda dowladda oo ay ka mid tahay hay'adda SODMA iyo muhadmooyinka maamul goboleedyada. Waxaa la isla gartay in coordinationka ama wada shaqayntu ay mar walba si dhow looga wada shaqeeyo, in mustaqbalka haddii lidinka leeyahay qodobada ugu muhiimsan in la yeesho shir mar walba dhaca si joogto ah, waqtigiisana uu cayiman yahay bil ama labo, labada midood. Weli minidka sooma bixin, laakiin waxaa lagu caddayn doonaa minidka shirka. Waxyaabaha ugu muhiimsanna waxay ahayd sida inta la hayo oo gabaabsiga ama kooban haddii lidinka leeyahay loogu beeqaamay ummadda Soomaliya. Waxaa kaloo ka soo baxo qodob muhiim ah in dowladda Soomaaliya ay hormuud ka noqoto local resource inay isticmaasho oo ah, haddii lidinka leeyahay, ganacsatada ama diaspora community-ga in la mobilize gareeyo oon laysku hadlayn oo keliya foreign aid.
Ku-xigeenka ergeyga gaarka ah ee Xogayaha Guud ee Qaramada Midoobay, George Conway, ahna isku duwaha arrimaha gargaarka Soomaaliya, oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay sidan.
That will continue to shock and impact on the country. We seem to be a little bit ahead of schedule this time. The Deyr rains of late last year failed. The Gu rains remain to be seen. We've had some rain lately, which is welcome. But whether or not they yield in a sufficient harvest to forestall a broader food security collapse remains to be seen.
And this is happening, as my colleague El Kadir mentioned, in a context, I don't know if he said it in these words, but I'm going to say it in very specific words, in the greatest collapse in official development assistance in the history of development assistance.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa sheegay in abaaraha soo noqnoqday iyo dhibaatooyinka cimilada ay weli khatar ku yihiin nolosha malaayiin qof oo Soomaali ah.
What we do together today will determine whether we simply react to the crisis or build enduring resilience for tomorrow. Climate related disasters are no longer rare, they are becoming the norm.
Yuunus Duraan Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.